Gudoomiyaha jabhadda ONLF ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya gaaray, si heer sare ahna loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha jabhadda ONLF Maxamed Cumar Cusmaan iyo xubno kale oo jabhadaasi ka tirsanaa. Gudoomiyaha jabhadda ONLF iyo xubnaha la socday garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlada Itoobiya iyo maamulka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ayaa maanta si weyn looga dareemay soo dhaweynta hogaanka jabhadda ONLF oo Itoobiya kusoo laabtay sanado badan ay dalkaasi ka maqnaayeen, waxaana xubnahan saldhig u ahaa dalka Eritrea. Hogaanka jabhadda ONLF ayaa sidoo kale lagu wadaa inay gaaraan magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan maamulka Soomaalida, waxaana halkaasi ka socda diyaargarow xoogan oo lagu soo dhaweynayo. Dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa heshiis nabadeed la gashay jabhadihii iyo ururadii siyaasadeed ee dowladda mucaaradka ku ahaa, waxaana Itoobiya laga dareemayaa jawi isbedel siyaasadeed.